Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi saddex arrimood ruuxii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisa, wajada xalaawat aliimaan. Iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan buu leeyahay. Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba. Iimaanku dhadhan iyo macaan buu leeyahay. Macaanka iyo dhadhanka iimaanku wuu ka macaan yahay shay kastoo macaan. Laakiin dadka qaar baan dareemayninoo dhadhankaa iyo macaankaas aan helaynin. Sababtuna waxay tahay malabka iyo xalwadda iyo waxyaalaha mamacaan carabkaa dhadhamiya, laakiin iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiya qalbiga. Haddii qalbigaagu jiran yahay, wixii macaanaa waa kula khadhaadhanaya. Haddiise qalbigaagu fayow yahay, dhadhankiisii dhabta ahaa baad shayga helaysaa. Markii aad jirratood xanuunsato, mararban waxaa dhacaysa in carabkaagu dhadhamiyo wixii macaanaa khadhaadh uu u noqdo, leanna wuu jiran yahay, isagaa jiran. Ee shayga uu dhadhaminaya waa macaan yahay, mushkiladiisa waxay ka socotaa isagaa jiran. Wakadaalika macaanka iimaanka haddaad heli weydo, macnaheedu qalbigaagaa jiran waayo. Jiradaasaa keenaysa inaad macaankii heli weydo. Nabigeennu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex arrimood oo keena in aad iimaanka macaankiisa hesho. Midda koowaad waxa weeyaan inaad Allah iyo rasuulkiisa jeclaato oo aad jacaylkooda ka hormariso shay kasta oo la jeclaado. Naftaada, xoolahaaga, carruurtaada, dumarkaaga, wax kasta ood jeceshahay waa inaad ka hormariso Allah iyo rasuulkiisa jacaylkooda. Haddaadan halkaa gaadhsiisnayn, iimaanka macaankiisii ma helaysid. Marka qalbigaagu ma dhadhaminayo, taacadii kuu macaanaan mayso, qalbigaagu xasili maayo, sidii la rabay waxu heli maysid. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala waa inaad jeclaato jacayl ka badan kana weyn wax kastoo la jeclaado, sida Ilaahay Qur-aanka kariimka ku yidhi: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Wax kasta oo la jeclaado oo ay ummadaha kale jecel yihiin waxaa ka weyn oo ka adag jacaylka ay mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin tabaaraka wa tacaala. Allah baad jeclaan, lianna Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo laysku jeclaado isaga xaggiisay jiraan. Waxaa laysku jeclaadaa waxa aad jeclaanaysa inuu yahay mid dhammaystiran oo aan ceeb iyo dhimanaan lahayn. Allana tabaaraka wa tacaala waa midka dhammaystiran oon dhimanaan iyo ceeb lahayn. Daatadiisa, falkiisa iyo ficilkiisa, sifaadkiisa iyo magacyadiisa, Allah tabaaraka wa tacaala waa kaamil. Waxaa kaloo keenaya inaad jeclaato Allah tabaaraka wa tacaala wax kastood haysato, nicmo kastood haysato, isagaa ku siiyey, waa ku abuuray, isagaa ku keenay, isagaa caafimaadka ku siiyey, isagaa xoolaha ku siiyey, isagaa carruurta ku siiyey, isagaa nicamka kala gedisan kuwa lagula wadaagay, kuwa khaaska ah, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, nicmooyinka aan la tira koobi karin ku raaxaysanayso isagaa bixiyey. Maadaama asagu wax walba uu ku siiyey, waa inaad isaga ku jeclaato. Maadaama uu yahay midka dhammaystiran oon dhimanaanba lahayn, jacayl buu leeyahay. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala qalbiga mu'minka uu ku wen yahay, wax walbana uu kala wen yahay oo uu ka jecel yahay.
Nebi Maxamed baad jeclaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna wuxuu sabab u yahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh nicmooyinka aan haysanno midda ugu qaalisan ee ugu qiimo weyn ee ugu fiican. Nebi Maxamed baa sabab u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Adoo gaajaysan nin waxoogaa ku siiyey, adoo xoola u baahan nin waxoogaa ku siiyey, adoo khatar ku jira ruux sababkaaga noqday inaad ka badbaado, qalbigaaga aad buu ugu weynaanayaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo sabab u ahaa inaad baadida ka hanuunto oo aad khayrka jidkiisa hesho, in aad naar ka badbaaddo oo aad Ilaahay jannadiisa gasho, aakhariya adduunba khasaarihiisa inaad ka baxdo ood liibaanta adduuniya aakharaba aad hesho, Nebi Maxamed baa sabab u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed jacaylkiisu waa inuu shay walba ood jeclaanayso kaala wen yahay. Maxaa laga wadaa jeclaad Allah iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waxaa laga wadaa Alle haddaad jeceshahay markaad rumayso kadib iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa la rabaa jacaylkaa qalbiga isku jiraayo inuu isu bedelo dhaqan, inuu isu bedelo wixii uu ku faray inaad samayso, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho, inaad diinkii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamedna la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kuu keenay in aad barato, ku dhaqanto, u hiilisood garab istaagto, difaacdo, akhlaaqdii iyo dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam laga helo oo aad ku dayato. Markaasuu jacaylku dhab yahay. Laakiin jacayl qalbigaan ka jeclahay dhaqanna ma jiro, isma keenayso. Low kaana xubuka saadiqan la atactah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, waa aayat libtilaa. Haddaad Allah jeceshihiin, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Allah jeceshihiin, jacaylka aad sheeganaysaane Allah hadduu dhab yahay, aniga Nebi Maxameda iraaca, jidkayga mara, Allah saasuu idinku jeclaanayaa, dembigiinnana ku dhaafayaa. Sidaas daraaddeed maxabbadu macnaheedu waa raacitaan, macnaheedu waa ka amar qaadasho, macnaheedu waa sharcigood yeesho, macnaheedu waa inaad u hoggaansanto wixii Rabbi raalli ka yahay waa in lagaa helo, wixii Rabbi uu diidayna waa inaad ka tagto. Taasaa laga wadaa Allah iyo rasuulkiisa jeclow, oo jacaylka qalbiga aahaartiisaa ka dhalanaysa. Qodobka labaadii waxa weeyaan an tuxiba almar'a laa tuxibuhu ila lilaah, in aad dadka u jeclaato ciddaad jeclaanayso Ilaahay dartii, Allah dartii. Ruuxan waxaad u jeceshahay lianna waa mu'min Ilaahay keli yeelo muwaxid ah. Waxaan ku jeclahay wuu akhlaaq fiican yahay, waxaan ku jeclahay waa addoon saalixoo Ilaahay caabuda, waxaan ku jeclahay diinta Rabbi buu faafiyaayoo u adeegaa, waxaan ku jeclahay waa ruux Allah iyo rasuulkiisa jecel, waxaan ku jeclahay ruuxa mabdi'iisa iyo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay kuna xidhan yahay. Allah dartii dadka ku jeclow, cidda aad nacaysana Ilaahay dartii ku nac. Alluu ka fog yahay gaalnimo, munaafaqnimo, ilxaad, zandaqa, bidco, macaasi iyo dunuub. Ilaahay dartii baan u nacbahay. Waxaan ku nacbahay caqiidadiisa xun, akhlaaq xumadiisa, dhaqan xumadiisa, diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka fogaaday, taasaan ku necbahay, kanna tanaan ku jeclahay. Khisaasha iimaanka ta ugu muhiimsan buu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iimaanka qodobadiisa midda ugu adagi waa inaad waxaad jeclaanaysa Ilaahay dartii u jeclaato, waxaad nacaysana Ilaahay dartii u nacdo, ciddaad xidhiidhinayso Ilaahay dartii u xidhiidhiso, ciddaad nacayso, goynayso, fogaynaysana Ilaahay dartii waa inuu noqdo. U fiirso, Allah baad jeclaatay, isagii aad jeclaatay qodobka hore ku yimid baa addoommada xidhiidhka kaala dhaxeeyana isaga dartii waay, isaga dartii waay. Ma aha calashaani qabiil baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhaxaysa ma aha, ma aha calashaani waddan baa naga dhexeeya, ma aha, ma aha calashaani isku jinsi baa nahay, ma aha, Ma aha calashaani masaalix iyo danaan naga dhaxaysa ma aha, oo danaan ku qabaa ma aha, ee waa liajli illaah wa fillaah tabaaraka wa tacaala. Markaad heerkaa soo gaadho ayaad iimaanka macaankiisa helaysaa. Inta aad ka hoosaysoodan macnaha helin ma dhadhaminaysid iimaanka macaankiisa. Nacam, waad ka korboodaysaa. Waana midda keenaysa in Ilaahay daacadiisii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii kugu adkaadaan, inay kuu dhadhami waayaan, inaad macaansan weydo, inaad u adkaysan weydo. Waxaa keenaya waxa way calashaani macaankii iimaanka ayaan qalbigaagu uusan helin. Qodobkaana waa qodobka labaad waaye, waana qodobka in badan inaga maqanoo jacaylkeenna iyo xidhiidhkeenna waxyaabo kaluu ku salaysan yahay, aafaadkayna haystay ka mid. Qodobka u dambeeya saddexaad, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay haddaad rabto iimaanka macaankiisa inaad hesho, waa inaad kufriga, gaalnimada inaad u nacdo sida aad u neceb tahay oo kale in dab lagugu tuuro, naar in lagugu rido. Waxaad maanta ka neceb tahay ma jiro. In inta lagu soo qabto dab holcaya ama naar lagugu rido waa waxaad ugu neceb tahay. Hadday imaan lahaydna waxaad ku furan lahayd wax kastood haysato. Xoolahaagaad ku furan lahayd, oo waxaad ku furan lahayd carruurtaada, oo waxaad ku furan lahayd reerkaaga, oo waxaad ku furan lahayd ood madaxaaga ku furan lahayd si aan dabka lagugu tuurin, wax kastood heli karto. Walaa shaka fii dalik. Sida aad u necab tahay in naar lagugu rido, karaahada aad kahanaysii heerkay kula gaadhsiisan tahay, heerka waa inaad ka gaadho nacaybka gaalnimada iyo ilxaadka iyo fisqiga iyo xumaanta, waa inaad saa u nacdo. Saa ma gaadhsiisan tahay waay? Lianna wax way asalku waxa weeye qalbiga markuu iimaan dhammaystiran dego, wuxuu ka saaraa oo ka fogeeyaa wixii iimaanka ka soo horjeeday oo gaalnimada iyo munaafiqnimada ah. Bal wuxuu keenaa inuu ruuxu kahdo dunuubta, xataa inuu kahdo. Haddaad aragto dunuubta jacaylkeeda uu ruuxu jecel yahay, waxaa keenaya iimaankii qalbiga ku jiray baa naaqis ah. Laakiin markuu iimaanku dhammaystirmo, iska dhaaf gaalnimada iyo munaafiqnimada, xataa macaasida iyo dunuubta ayuu nacayaa oo kahanaya. Waana iimaanka qaybtiisa ugu daciifsan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, oo markuu ka hadlaya dunuubta iyo macaasida iyo munkaraadka, ruuxii munkar arkaayi, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gacanta waxa kaga qabto, hadduu kari waayana carabka, hadduu kari waayana qalbiga ha ka kahdo. Iimaanta ugu tabardaran waa kaa. Iimaan waxaa ugu tabardaran inaad qalbiga ka kahato xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida. Riwaayo kale waxa weeye, hadduu ruuxu qalbiga ka kahan waayo xumaanta, iimaan intaa ka dambeeya maba jiraba. Iimaan markaa waa dhammaaday. Li'anna waxa weeye ruuxa muuminkaee qalbigiisu iimaanku ku jiro waa inuu ka xajiimoodo oo dhibsado oo u naco wixii uu necab yahay Allaha uu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Soo alla ma jeclid, wuxuu jecel yahay waa inaad jeclaato, wuxuu necab yahayna waa inaad nacdo. Muxuu Allah jecel yahay? Iimaanka iyo camalka saalixa buu jecel yahay. Muxuu necab yahay? Kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanku Ilaahay necab yahay, innagana inoo nacay Allah tabaaraka wa tacaala. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Alla wuxuu idiin kahday, uusan idinla rabin, idiin necab yahay inaad nacdaanna la doonayaa gaalnimada, fisqiga, dunuubta inaad kahataan way. Allana waa idiin kahday tabaaraka wa tacaala, waa idinla nacay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed, haddaad weli aadan dhadhaminin iimaanka macaankiisa, waxaad ogaanaysaa mushkiladu aday ku haysataa, waad jiran tahay. Jiradaaduna waa jiro qalbiga ah. Qodobadaas iyo miisaanadaas saddexda nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa asbaab keeni karta haddaad xaqiijiso in mar labaad qalbigaagu uu helo iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa. Sidaas daraaddeedna guul weyn aad gaadha aakhiriya adduunba, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala liibaantiisa aad hesho, cadaabkiisa iyo cuquubadiisa, iyo inaad adduunka laftiisa aad dhibaatoodana aad ka badbaado. Qodobada saddexdaa marka ruux walba waa miisaan la doonayo inuu isa saaro. Goonidaada u bax, Waxaad tidhahdaa Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda maxaad ka haysaa? Maxaa kaa maqan?